Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskeyga laigu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay. Adigana, mudana garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hin, caddayn liiga hin, qiraar liiga hinin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, telefono unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbuu Soomaaliyana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in lagu fasaxo oo aan lay siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.